قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, weli waxaan gudu jirnaa barnaamijkan u hadlaynay booqashada xarameynka. Waxayna soo gaarnay darsigii shanaad. Darsigeenana waxaan kaga hadli doonaa biidni illahi tacala ama uu ka bilaabanaya khasaa'isu. Waxaan ku jirnaa qeybtii Maka, gaar ahaan qeybtii fadaaisha ee khasaa'is aan u hadlaynay. Miisaabka aan isla soo gaarnay ama masharaafta, baashan biyo tuurta. Masharaafta waxa weeyaan waa juskan kore, baashan kore ee biyaha soo tuurta, macnaha saqafka. Weliba dhinaca waqooyi bay soo xigtaa, dhinaca Soomaaliya bay soo xigtaa, ilaa waxay taagan tahay Xijir Ismaaciil. Marka biyihii ay soo shubto, waxaad arkaysaa in meesha Xijir Ismaaciil ay kusoo foorarsanaysa. Macnaa miisaabka, miisaabna waa layidhahdaa, masharaafna waa la yidhahdaa. Khasaa'ista ay leedahay baan wax ka arki doonaa insha Allahu tacala miisaabtaas. Quraysh waxaa lagu tiriyaa markii ugu horeysay in ayaga miisaab u sameeyaan Kacbada. Ayaga ugu horreeyey Kacbada. Markii hore ma lahayn saqaf koroo dadan ma lahayn, saqaf koroo dadan ma lahayn. Arrintaas waxay dhacday sanadii markii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu jiray 35 sana. Dhismihii dambe markii Kacbada inay dumiyaan ay damceen, Kacbada inay dumiyaan markay damceen, sheekadu way dheer tahay. Waxaa aad u xusahaya kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Hishaam can Ibni Isxaaq. Nabiga alay sl markuu 35 sano gaaray bay Quraysh waxay ku heshiisay Kacbada inay dumiso. Aad bayna uga cabsadeen inay mar walba waxay aad u hamani jireen inay Kacbada saqaf u sameeyaan, ilaan guri kor ka furan waaye. Roob hadduu da wixii way soo galaan, qoraxdii way soo gelaysaa, dabaysh way soo gelaysaa. Marka inay bal kor ka dadaan ayay aad u hamin jireen. Calaa ayi xaalin, ugu dambeyntii Kacbada way dhiseen, saqaf bay u sameeyeen, miisaabkaasna ayagaa sameeyey. Kow, kadib waxaa dhisay Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa Kacbada dhisay. Maxaan ku idhahdaa, miisaabkeeda meesheeda u dejiyey, macnaha biyo tuurka ama meesha biyaha ku tuuraysa wuxuu ka dhigay Xijir Ismaaciil, meesha Ismaaciil, meesha yar, golada yar ama meesha yar Kacbada ka mid ah. Markii la dhawaafaya banaanka baa loogu dhawaafaya, iyada dhexgeeda in lagu dukado oo la galo way bannaan tahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacala, noo imaan doona fadaaishiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan inaanan macnaa aan laisku qasin. Dhawaafka banaanka, dhawaaf banaanka Xijir Ismaaciil banaankiisa baa la dhawaafaya. Waa sameeyey miisaabkii marka Cabdullahi bnu Zubayr baa dhisay, miisaab buu u sameeyey, sida Quraysh samaysan buu ka dhigay. Kadib wixii sameeyey waxaa dib u burburiyey ninkii la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf. Wixii Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ziyaadiyey wuu baabi'iyey. Dhismihii Quraysh iyo asaaskii Ibraahim ayuu dib ugu soo celiyey. Masharaaftan wuxuu dhigay jihata shimaaliya, dhinaca waqooyi buu dhigay. Sida caadigana Xijir Ismaaciil meesha dhinaca waqooyi, ilaa hadda Xijir Ismaaciilka dhinaca waqooyi buu soo xigaa, gaar ahaan Soomaaliya soo xiga, meeshay kusoo shubay biyaha ay ku shubaysaa. Macnaha miisaabka hadda marka Kacbada la helo oo casru xaadirkan Kacbada miisaabka saaran ama masharaafta saaran ee hadda saaran waxaa ka shaqeeyey ee hawsheeda qabtay suldaan la oran jiray Cabdulmajiid Khan ibnu Suldaan Maxmuud Khan la oran jiray. Qustantiniya ama marka Istanbul meeshaan la yidhaahdo ayuu ka soo dhisay. Kabacdi waa la soo qaaday. Sanada waxay aheeday 1276 Hijri markay maraysay ayaa la keenay midka hadda taagan. Macnaha miisaabka marka hadda waxaa lagu yani maarata lagu dharo la mariyey xoogaa dahab baa la yidhaahdaa. Kabacdi tarmiimaad waa la tarmiimiyey, waa la dib dacatiir baa lagu sameeyey, oo waxaa loo sameeyey masaamiir baa lagu xidhay, oo meel masaamiir ah oo qoyleyda iyo meelaha qoyleyda korka bay ka saarsaaranta ku istaagaysa. Welibana waa xilligaasna la sameynaya waxay aheeday oo masaamiirta loo sameynaya, dactirta dambe lagu sameynaya, waa Sacuud ibn Cabdilcaziiz xilligiisii Ayaa Kacba yani maaragtay miisaabka la sameeyey. Marka miisaabkana ida fadaa'ish bay leedahay. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'il jamaraat, buuraha la tuuranaya ama shaydaan tuurka loo yaqaanayo, waxyaabaha gaarka ay leeyihiin iyo sharafta ay yani Ilaahay siiye subxana wa tacaala. Mawaadicu jamaraat waxay la gaar yihiin horta waa shaciiratu min shacaa'ir alxaj, astaamaha xajkay kamid yihiin. Qofku waa inuu la yimaadaa oo qofka xaajiga waa inuu buuro tuurasho la yimaadaa. Xajkiisa ma dhammaystirmaya ilaa inuu yimaado mooyaane. Haddii uu ayaga buura uu turo waayana, waxaa ku waajibaya dhiig oo Maka inuu ku gowracay waajib ku tahay hadduu ka tago. Dee is u suurgeli waaya saacata dad inuu u dirsada ayaa fiican. Waxaan gudbaynaa khasaa'is wa fadaa'il Masjid Ulkhayf. Masjid Ulkhayf wuxuu ku yaalaa Mina. Mina ayuu ku yaalaa. Waa masaajid aad u weyn, yani maaragtay aad u ballaaran oo masaajid weyn Masjid Ulkhayf. Masaajidka yani maaragtay weli meel biimareen ah ayuu ku dhachayaa Masjid Ulkhayf. Marka Nabiga alayhi salatu wasalaam marka uu joogo Mina ayuu ku dukan jiray. Fadaaishaasuu leeyahay isagana iyo khawaastaas. Fadaa'ilu khasaa'is wa fadaa'ilu masca, safo mar dhexda marka la ordaya khasaa'is ay leeyihiin. Waxaa isku xidhan, u fiirso, masciga masci orodkii ay oroday Haajara, Ismaaciil hooyadii oo xaaskii Ibraahim aheed calayhi salaam, iyo waxaa isku xidhan waxay oroday marka waxay oroday bayna Safa walmar bay oroday iyadoo biyo raadinayso. Meesha marka biyo ma awlin, canug yaro canug Ismaaciiloo nuujinaysan meesha u yaallaa. Marba intay fiirisaa, way orodaa, way orodaa, sheekada way dheer tahay. Markay orodka waxay ka bilaabdaa Safa, haddana socodka xagga laga bilaaba ama orodka intee laga bilaaba? Markay xajka joogto Safa laga bilaabaa. Ilaa 7 jeer bayna Safa ku wareegtay. Sunnadaas baana lagu raacaya, sunnadaas iyada ah ayaan lagu raacay macnaha. Safa Marwa Qur'aanka waa lagu sheegay, ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah, shacairta ilah bay kamid yihiin. Faman xaja albeyta wictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bima, inuu dawaafa laga rabaa. Waxaan gudbaysnaa khasaa'is wa fadailu Carafa. Carafa iyo khasaa'ista iyo fadaaisha Carafa leedahay. Jabalu Carafaad ama Jabalu Carafa waa la yidhaahdaaye, waa manaadiqda ama meelaha ugu muhiimsan dadka muslimiinta aad u jecel yihiin. Dhinaca bari ayuu Maka ka jiraa. Maka wuxuu ka jiraa bari buu ka jiraa. Hadda dhulkan Sacuudi loo yaqaan Maka Almukarama, dadkan Sacuudi loo yaqaan ayuu ku yaalaa. Muslimiintana waxay gutaan ruknigii ugu weynaa ee alxaju Carafna u yidhi rukni ugu muhiim wuquufu Carafa. Haddiiba ayba dhicin xajkaada ma jirayaba macnaha. Carafa marka fadaa'il badan bay leedahay. Waxaa ka mid a fadaaishaasi Allah subxana wa tacaala soo nabiga noo tilmaamay. Allah wuxuu leeyahay: in Allaha yubaahi biahli Carafaati ahli samaa biahli Carafaat. Dadka joog maalinta ay banaanka dadka u soo baxaan, malaa'igtu buu Ilahay uga faanaya. Fayaquulu muxuu yidhi: unduruu ilaa cibaadii jaa-uunii shuxthan shucthan gubran. Addoominka waxay ayagoo boor leh, wasaqaysan, daalan, rafaasan bay yimaadeen. Waa xadiis saxiix. Sidoo kale Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akthar, maalin ka badan ma jirto Ilahi subxana wa tacaala oo addoomanka naarta ka xoreeyaa maalinta Carafo. Maalinta Carafa Ilahi subxana wa tacala addoomanka naarta uu ka xoreeyaa. Ilahi hanugu dara dadkii Ilahi subxana wa taala uu suuro geliyey ee tagay, ama dadki Ilahi u suuro geliyey ha tageen. Ilahi ha waafaji, Ilahina waafajiya ina meeshaas tagna oo Ilahay nagu daro dadka naarta uu ka xoreynaya maalintaas iyada ah. Ilahi subxana wa tacala waa soo dhowaanaya, si uu soo dhowaanaya sibaa garanaya. Kabacdu malaa'igta ugu faanaya, wuxuu leeyahay: kuwaan maxay doonayaan? Xadiis saxiix Muslim oo soo saara weeyaan. Riwaaya kalena waxay leeyihiin, riwaaya kalena waxay tilmaamaysaaba: ishhaduu malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum, inuu dembi dhaafay markhaati ka noqda buu leeyahay. Waxaan gudbaynaa fadaa'il iyo khasaa'is ay leedahay Musdalifa. Musdalifa waa axadu mashaacir muqadasa, mashaacirta muqadasada meelaha la dhahayr mawsim alxajka meelaha ugu macay kamid tahay macnaha. Yani waxayna dhacdaa, waa meel dhacdaa layidhi Mina iyo Carafaad bay dhacdaa. Mina iyo Carafaad dhinaca maxaan ku yidhahdaa, Waadi Muxasir oo dhinaca ayaa dhinaca kale galbeed kaga xir, macnaa dafadiisa dhinaca bari dhinaca ka jiro. Waa amaakinta laabudda ay tahay qofka xajiga ah inuu meeshaasi tago oo weliba baryo, ay waajib tahay inuu baryo. Ila meesha saara in la dhaqaaqa. Faafatu maca Carfaatin fadkuruha cinda almashcar xaraami. Waa Musdelifada, waa mashcar xaraamka la sheegayo. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala khasaa'is wa fadaa'il Masjid Namira. Masjidu Namira Waadi Carina buu ku yaalaa, waadiga Carina buu ku yaalaa. Wuxuuna dhacaa yaqacu ila algarbi min mashcar Carafaat, dhinaca Carafaat, dhinaca galbeedkeed buu dhacaa. Waana qayb ka mid ah masjidu Waadi Carafa, Waadi Carina, Waadi Carina, waadiga Cadi loo yaqaano. Masjidka Masjid Ulkhayf, Masjid Namira, cafwan, Masjid Namira waxaa lagu tiriyaa Masaajidda ugu waaweyn ee muslimiinta xujayda ah maalinta sagaalaad ay isugu tagaan ayaa lagu tiriyaa yowmu Carafaat, maalinta sagaalaad. Waa masjidkan isaga ah waa maclam taariikh buu leeyahay. Taariikhda si gaar in loo hadlo, cilmi ahaan looga hadlo baa goona, lakiin hadda waxaan ka hadlaa fadaaisha iyo waxyaabaha khawaa'is uu leeyahay bes un baan tilmaamaynaa, laakiin axkaamtii wax kale waxay u baahan tahay tafaasiil, casharo kale yaan insha Allahu tacala uga hadli doonaa. Waa makaankii khudbat lwajac, khudbat xajat alwadaac, meesha nabiga uu ka jeedi weeyaan oo rasuulka alay slam ummadda uu kala hadlay. Waa mimbarka maalinta Caraf dadka lagala hadla weeyaan, ay ka dhegeystaan maalinta yowmu Carafa khudbada la jeedinaya ilaa maalintan hadda aan iyo waqtiga hadda aan joognoba. Muslimiintan waxay ku dukadaan laba salaadood, casr iyo duhur, oo jamcu taqdiim ah ay ku dukadaan. Kabacdi yowmu Carafay u dhaqaaqaan, xagga Caraf bay u dhaqaan, mashcaru xaramki bay, mashcaru Caraf bay aadaan. Xaggaas may waqtigooda kusoo dhammaysanayaan, xaggaas ay waqtigooda kusoo dhammaysanayaan. Maalmahan waxaa marka ka mid ah marka Jabal Carafa, marka xaggaas markay aadaan, waxaan gudbaynaa khasaa'is ay leedahay Mina. Mina iyadan khasaa'is bay leedahay. Mina iyada waxay ku dhacdaa amay taallaa waddada u dhexaysa Maka iyo Jabalo Carafa, waddo isku xirta bay meeshay martaa. Yani cidii tagto baa arki. Yani dabcan Masjid Alxaram waxay u jirtaa baa leeyahay 6 kilomitr, 6 kilomitr bay u jirtaa. Mina waxay ka mid tahay axadu mashaacir alxaji, yani mashaacir alxaji baa lagu tiriyaa. Waa meelaha yani ayaam almacduudada lagu sheegay, wadkuru llaha fi ayaami macduudaatin, waaba Mina maalmaha la joogo weeyaan, oo aayadda Qur'aan suuratu Baqara ay tilmaamayso. Maadaama maalmahan ay ahaadeen maalmihii ugu dambeeyey mawsimka xajka, ayaga fadaa'il gooni bay leeyihiin. Saa darteed marka waxaa la jeclayaa in qofku kusoo khatimo dikri iyo wanaag uu kusoo khatimo ayaa habboon, oo sunnadaas iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala jideeyin uu raaca ilaa ay cibaadadiisa ugu dhammaato maalmahaas iyada ah. Saa darteed qofka xaajiga ah maalmaha Mina u jooga waa inuu Ilaahay xusaa subxana wa tacaala, waa inuu Ilahay mahad celiyaa, iyadoo ay mar kastaba ay waajib nagu tahay ilahay inaan xusno u mahad celina, mar kastaba waajib bay nagu tahay. Waxaan gudbaynaa maalmahaas. Xataa fiiri, Mina ayaamu tashriiq baa ku jira, mogtahay? Ayaamu tashriiq baa ku jira, ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi tacaala. Ilahay baa la xusaya maalmahaas, xadiis saxiix Muslimka ahaa. Waa maalmo maaragtay Ilahay la xusay. Marka maalmahaas in yani maaragtay si gaara Ilaahay loo xuso, mar walba Ilahay la xusana waa waajib, yani waxaan la doonayaan. Waxaan gudbaynaa, aan kusoo khatimaynaa qaybtan khasaa'ista, khasaa'is wa fadaa'il Jabal Abi Qubays, buurta loo yaqaan buurta Abi Qubays, Jabal Abi Qubays buurta loo yaqaano. Waa laba buuro waxaa jirta oo arrin mucjize ay ka dhacday, Jabal Abi Qubays iyo buurka loo yaqaana Quceyqicaan, oo mucjize ka dhacdo hadda kahor Quraysh ay nabiga ku xujeeyeen calayhi salaatu wasalaam: haddaa aad rabto inaan ku rumayno, dayaxan laba gabal ha noqdo, meelna yani maaragtay dayaxan laba gabal ka dhig. Marka dayaxii baa Ilahi subxana Maxamed Ilahay buu baryay, ma rumaynaysin? Haa, waaya dayaxii laba gabal buu noqday. Jabal Abi Qubaysna qayb baa gabal baa koray, qaybta kalena Jabalu Qucayqicaan, waa Qucaaq buur la yidhaahdo oo iyadan meesha ka tirsan, yani buur way meesha ku dhacdo weyn Maka inay ku yaalla, ilaa haddana way ku yaalla, waa la garanaya. Waa marka meeshii ay ka dhacday marka mucjizadii inshiqaaqu lqamar, waxyaaba gaara buu leeyahay buurtii ay kortay. Macnaha markaan soo koobno marka qisada waxa weeyaan in buurtaas Jabal Abi Qubays oo dhacda dhinaca galbeed, dhinaca bari, Masjidulxaram wuxuu ka xigaa dhinaca bari buu ka xigaa, waana buurta ugu horeysay baa la yidhaahdaa awal buurta ugu horreysay ilahay dhulka u dhiga weeyaan, waa buurta ugu horreysay ilahay dhulka u dhiga weeyaan. Laakiin Jabalu maxaan ku rahdaa Qucayqicaan, hadba xarakada si loo xarakeeya taskiiru Qucaac bay dhahaan culummada luqade, waa waxay xigtaa iyada min jihati algarbi, dhinaca galbeedka ee Maka. Marka bari iyo galbeedka markay kala labada buur kala jiraan, waana meeshii mucjizadii inshiqaaqu lqamar ii dhacday, macnaha sida yani dalaa'il nubuwa uu ku soo saaray Abu Nucaym. Qisadan aad bay u dheer tahay oo kutubta taariikhda baa ka hadlay. Annaad waxaan rabnaa un keliya inaan khasaa'isa iyo fadaaisha uu leeyahay inaan ogaano. Marka buurtaasi waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah inuu buurtaasi ka dhacday mucjizo aad u weyn ee lagu ayiday Nabiyullahi Maxamed alayhi salam nebinimadiisa, ee caddaynaysa in Ilaahay subxana wa tacaala soo diray, yahayna rasuul xaq ah ee ay in raacaan ay waajib ku tahay. Inkastoo Quraysh markii arrinta dhacday xataa ay dhaheen saxarakum, waa idin sixray, sixiroob way idin dhahayn, haddana ay diideen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala yani maarata wixii ay ka dalbadeen Nabi Maxamed ee inay ku cajisgeliya ay doonayeen.
Nebi Maxamed Ilahay wuu u yeelay jala jalaaluhu, laakiin rumayntana waa baab, arrinta dhacdan waa baab. Marka khawaastaas ayuu leeyahay. Maxaan ku ihahdaa Jabal Abu Qubays. Wixii ku saabsan marka khawaa'is ama khaas ahaa ama fadaa'il ahaa ee maaragtay ay makaanada aan soo sheegnay ay leeyihin, ilaa 17 makaan baan ka soo hadalnay. Inta ayaan ku joojinaa. Darsigan kan xig wuxuu noqon doonaa, waxaan ka hadli doonaa adkaarta la akhrinaya meel kasta marka la joogo. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي